Waxaan aadaynaa hay-adda IMF ta iyo qorshihii dowladda Soomaaliya ay waday muddooyinkii u dambeeyey ee la xiriiray deyn cafinta iyo in wadanku uu helo in deymaha wadanka lagu lahaa laga cafiyo. Ayaa waxaa laleeyahay wadamo badan ayaa waxay dhaheen ama ay ka hadleen in ay Soomaaliya ogolaadeen qorsho deynta lagaga khafiifinayo. Haddaba sheekadaasi ayaan haatana u gudbaynaa. In ka badan 100 dal oo xubno ka ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay ballanqaad u sameeyeen dowladda Soomaaliya inayna bixinayaan lacag gaaraysa 334 milyan oo qeyb ka ah deynta laga khafiifinayo Soomaaliya, sida ay sheegeen IMF ama hay-adda IMF tu sida ay sheegtay. Ballanqaadkan ayaa waxa uu u ogolaanayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hesho lacag cusub oo dalka lagu caawinayo, taasi oo haddii ay hesho ka caawinaysa in deymahaasi ay ka fududaadaan. Soomaaliya oo lagu leeyahay deyn gaaraysa 5.3 bilyan ayaa waxa ay deynta looga khafiifinayaa barnaamij gaar ah oo lagu kaalmeynayo dalalka ugu saboolsan dunida, kaasi oo haddii uu u hirgalo Soomaaliya guulo noqon kara. Maalgelinta dowladda loo ballanqaaday dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Soomaaliya usii dhaweyneysaa in ay hesho ansixinta kama dambaysta ah, taasi oo ay si weyn u yareyn doonto deynta guud ee lagu leeyahay, una ogolaanaysa in ay hesho kheyraad cusub oo lagu bilaabo kobaca dhaqaalaha dalka iyo yareynta saboolnimada, sida ay baahiyeen ama ay sheegeen oo ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ay IMF, taasi oo ay ku sheegeen in haddii Soomaaliya ay taa hesho wax badan inay ka caawin doonto. Tani waxay si cad u muujinaysaa in xubnaha IMF ay garwaaqsan yihiin ballanqaadyada xooggan ee joogtada ah ee Soomaaliya ay ku sameyneyso isbedelo maaliyadeed, inkasta oo ay jiraan caqabado badan, ayay tiri haweeney u hadashay IMF ta. Guddoomiyaha fulinta IMF iyo Baanka Adduunka ayaa horaantii bishan ansixiyey in Soomaaliya ay u qalanto in deynta looga cafiyo barnaamijka waa HIPC ee dalalka ay saaran tahay deynta looga cafiyo, kaasi oo dowladda Soomaaliya haddii ay hesho, sida la sheegayo, fursad ballaaran u siinaysa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay dhankiisa inay iyagu dadaal xoogan muujinayaan, taasi oo uu sheegay in iyaga waxaa keliya ee laga rabo dadaalkaasi uu yahay sidii deyntaasi looga cafin lahaa. Kulamo kala duwan oo ay IMF ta iyo Bankiga Adduunka la yeesheen iyo wadamada caalamkaba ayaa waxaa laleeyahay waxay u sahashay dowladda Soomaaliya inay arrintaas iyadaa ku guuleystaan. Sidoo kaleeto, sida ay hay-adda IMF ta iyo weliba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya intuba sheegeen iyo dhaqaalaha, waxa ay leeyihiin Soomaaliya horumar ballaaran ayay dhinacaasi ka samaysay marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabaha la xiriira ee maaliyadeeda, inkasta oo weli la sheegayo inuu jiro musuq maasuq wadanka gudahiisa oo ay kamid yihiin wadamada dhanka musuq maasuqa ugu horeeya, haddana horumar ballaaran in ay dhinaca ka sameynayaan ayuu caalamku sheegay, taasi oo keentay in hadda la sheegayo in laga cafin doono deynta ama wadamadaasi 100-ka wadan ka badani ay ogolaadeen in ay khafiifin ama lacagaha deynta Soomaaliya ka khafiifin doona ay bixiyaan. Cabdi Axmed Cabdulaahi, soo dhawow. Soomaaliya weli waxaa taagan arrinta IMF ta iyo Banka Adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirta in laga cafiyo deynta. Hadda waxaa soo baxday 100 wadan ka badan inay lacago siinayaan dowladda Soomaaliya, lacag ilaa 334 milyan ah, lacagtaasi oo saacidi doonta ama keeni doonta in Soomaaliya deymaha laga khafiifiyo lacagta lagu leeyahay. Marka arrintaas bal ka waran, maxay Soomaaliya maanta guul intee leeg bay u tahay in wadamada intaa leegi ay dhahaan lacagtaasaanu bixinayna Soomaaliya ka khafiifinaysa deynta?
Horta haddii aad fiirisid, Shina, haddii ay ka badan yihiin 100 dal, dabcan caalamka idil weeyaan, sababta waxaan u maleynayaa adduunka waa ilaa 150 iyo xogaa maaragtay dowlado. Tani koley waxay maaragtay gogoldhig u noqon doontaa, waa haddii maaragtay sida la rabo ay u dhacdo, waxay maaragtay gogoldhig u noqon doontaa maaragtay horumarka dhabta ah ee Soomaaliya. Waayo waxaa weeyaan haddii deen lagaa cafiyo.
Waxay ka turjumaysaa in haddana lagu siinayo fursad aad deyn ku qaadatid. Marka dee kolley maaragtay ma laga yaabaa in shuruudo ay ku xiraan inta maaragtay dadweynaha loo shaacinayo iyo waxa maaragtay qarsoon, waxa qarsoon ayaa kasii badan. Waxaa laga yaabaa xitaa maaragtay heshiiska qaabku u qoran yahay iyo shuruudaha ku qoran in ay lid ku noqon karaan maaragtay ayatiinka Soomaaliyeed. Marka de kolley waxaa weyaan waxay ku xiran tahay mas-uuliyiinta hadeertan maaragtay Ay xilka hayo in ay arrintan u fiirsadaan, yacni maaragtay ay uga fiirsadaan iyagoo danaynayo ayatiinka Soomaaliyeed.
Xilka hayo.
Ma aha yacni shakhsi ahaan wixii aniga iga soo gaari lahaa iyo magacaan ku yeelan lahaa, yacni hebel markaan meeshaas haystay guul noocaas Ayaan soo hoyay.
Ayaan soo hoyey. Waxaa aad loo hadalhayaa weliba dhinacyada mucaaradka oo kaleeto dowladda marka ay dhaliilayaan ay sheegaan xukuumadda maanta jirta in deymaha ay qaadanayaan ama deynta laga cafinayo Soomaaliya, macnaheedu haddii ay tahay Soomaaliya deynta waa laga cafiyey, innagaa isku filaanayna, ay macno keenayso, laakiin haddii deyn cusub la qaadanayo macno ayna keenayna, jugjug meeshaadii joog ay tahay. Ma kuu muuqataa in deyn kale Soomaaliya intay deyn qaadato cusub, haddana kolkii tan laga cafiyo, haddana mar kaleeto laga yaabo caqabadaheedu Soomaaliya oo dowladeedu weli ay culays saaran yahay oo caqabadaha in hanaan dowladnimo oo saxa iyo wadankii isqabsado weli aan la joogin, in ay keeni karto mar kale haddana in deyn un lagu yeesho isan wax faa'iido oo badan soo kordhinayn, haddii deyn laga cafiyo deyn kalena ay qaataan?
Ma walahi horta shina ilama aha, sababtoo ah wadamadan deynta bixiyo ama maaragtay shirkadahan deynta bixiyo oo caalamka sida IMF ta inta badan waxay dib ugu noqdaan Soomaaliya waxay tirahdaa maaragtay raad arooriyo dib maaragtay looma raaco.
Looma raaco.
Ha, laakiin waxaa weeyaan kuwan dib bay u raacaan, sababta waxay fiiriyaan qofkan taariikhdiisa, miyuu awoodi karaa inuu deynta maaragtay uu bixiyo, Iska bixiyo.
Iska bixiyo.
Haddii maaragtay taariikh noocan aan ku ognahay in maaragtay xasilooni darri iyo taas shuruudo fara badan ayaa qofka lagu xiraaya. Marka xitaa moogtay 5 bilyan lacag, $5 bilyan lacag yar ma aha.
Waa 5.3 bilyan.
Marka Oo dollar lacag yar ma aha. Marka xitaa haddii ay noqoto Soomaaliya in ay deyn qaadato, waxay noqon doontaa deyn oo loo qiyaasayo.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxay tirahdaa koley ninba
Taagtii u tallaabsada.
Ha, saasun bay noqon doontaa. Dhinaca mucaaradka haddii la fiiriyo, inkastoo inta badan waxaan jeclahay arrimaha Soomaaliya inaan ka gaabsado, mucaaradka Soomaaliya runta markaad u baahan tihid waxba ma dhaama mucaarad Kenya joogo. Waxaa weeye intooda badan waa calooshooda u shaqaystayaal. Haddii xil ay waayaan mabda ahaan may mugta qofka haddaad mucaaradaysid aad mabda ku mucaaradaysid waa meesheeda, laakiin xil baad waysay, berri unbaa microfoonka qaadanaysaa ayaa qofkii aad shalay taageeraysay unbaa maanta maaragtay cilado fara badan aad ka soo saaraysa. Marka koley aniga ilama aha in maaragtay mucaarad mabda ku socdo inuu Soomaaliya ka jiro.
Uu ka jiro. Waxaa kaleeto lacagta Soomaaliya, shilinkii Soomaaligu waa uu daciifay, waa uu dhammaaday, aad buu inta noolla u tabardaran tahay marka la fiiriyo lacag ahaan inta u joogta hadda aad ay u liidataa. Gobolada qaar waa laga diidaaba sababo la xiriira jileeceeda iyo wixigeeda. Waxyaabo badan oo soo maray ama madaxdii waqtigii dowladdii markay dhacday lacago kala duwan oo soo baxay taa saameyn ku waxaa laga yaabaa gobolada qaarkood lacagtan bukoorad bay leedahay, mee tana ushaasay leedahay, sidaa darteed in lacagaho kaleeto lagu diido. Waxaa laleeyahay shilinka Soomaaligu waa shilinka ugu adkaysiga badan markii la fiiriyo intuu dowlad la-aantaa 30 sano iska jooga isagoon tabar badan lahayn. Marka dhowaan dowladdu waxay sheegtay inay lacag sameynayso. Ma laga yaabaa arrintani haddii ay si saxa ugu dhaqan gasho inay ka saacido in lacago cusub la soo baxaan oo isbeddel lagu sameeyo lacagii wadanka?
May, ha, aad iyo aad. Waayo horta waxaa weeyaan shilin Soomaali waxyaalo badanaa lagu tilmaama. Waxaa jira xitaa maaragtay qabiil ku nool maaragtay mid ka mida maaragtay dadka ku nool koonfurta Gaarisa, qoys ama laf baa jirta oo lagu tilmaamo shilin Soomaali. Yacni aad bay u fara badan yihiin, landheer weeyaan. Marka inkastoo maanta aad moodid qof alaale qofkii Soomaaliyeed xitaa maaragtay sijuideena aan noqono, inta badan dollarka lagu xisaabtama, laakiin waxay sharaf bay u tahay Qaran walba in maaragtay lacagteeda ay lahaato.
Oo hesho.
Marka ay hesho. Marka de kulley waxaa weeyaan waan aaminsanahay maaragtay qorshahan noocaas haddii maaragtay lagu dhaqaaqo in ay soo celin doonto maaragtay jiritaankii dhaqaalaha Soomaaliya oo maaragtay lagu biimeynayo shilinka Soomaaliyeed.